Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa majalada caanka laga dambeeya L'Equipe ayaa soo daawada maanta sheeko ku aadan saadaal ay ka bixiyeen shanta ciyaartooy ee isugu soo hari doonta abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or oo lagu balansayay dabcan dabyaaqada bisha November in la bixiyo. Waxaana bixin doonta majalada caanka loo yaqaano France Football, waana kubadda dahabka ee ciyaaryahan kasta uu ku riyoodo. Inkastoo L'Equipe go-aanka ugu dambeeya aysan lahayn, haddana waxay qeybkii majaladaha codeyn doono. Saa darteed shabakadan saadaasha ay bixisay waxay ku sheegtay superstarka Paris Saint-Germain u ciyaara Neymar Junior inuusan cod ku filan heli doonin si uu qayb kaga noqdo shanta ciyaartoy isku soo hari doonto. Maalmo ka hor waxaa idin la wadaagnay shabakada caanka ee lagu magacaabo France Football inay soo daabacday 30-ka ciyaartoy u sharaxan Ballon d'Or iyadoo aan la bixinin sanadkii hore 2020 saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed haatan majalada caanka L'Equipe waxay soo xulatay ciyaartooyda kamid yihiin Jorginho oo Chelsea u ciyaara, Cristiano Ronaldo Manchester United ka tirsan, Karim Benzema oo Real Madrid u ciyaara, Robert Lewandowski ka tirsan FC Bayern Munchen iyo Lionel Messi ka tirsan Paris Saint-Germain ay isugu soo hari doonaan biladan. Sidoo kale shabakada L'Equipe waxay odoreysaysaa ciyaartooyda kamid yihiin Ruben Dias iyo sidoo kale Kevin De Bruyne Man City ka tirsan iyo ninka lagu magacaabo Raheem Sterling City ah iyo Harry Kane oo u ciyaaray xulka Ingiriiska, ayagan inay heli doonaan codad ku filan oo ay macquul tahay top 5 inay soo gaaraan, laakiin waxay leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Neymar top 5 ma soo gaari karo. Shabakadan waxay sii bixisay sadaal dheeraad iyadoo maanta Isniina front pagekeeda ama coverka ugu horey waa L'Equipe kusoo daabacday shanta ciyaartoy ee Ballon d'Or isugu soo hari doonaan. Haddana si gaar waxay u aaminsan tahay Messi oo Copa America ku guuleystay, Jorginho oo qaada koobkii qaramada Yurub iyo sidoo kale UEFA Champions League, ninka lagu magacaabo Benzema, Lewandowski midkood inay noqon doonaan saddexda ciyaartoy isku soo hari doonaan, halka banaanka ay dhigeen CR7 oo ay leeyihiin dabcan Ronaldo ma soo geli doona saddexda ciyaartoy ugu dambeysa ee isla soo gaari doona finalka ugu dambeeya dhanka codeynta ugu muhiimsan. Marka daawadayaasha qiimadan, L'Equipe ugu dambeyntii warkooda waxay kusoo koobeen Jorginho, Messi, Benzema, Lewandowski midkood bilada inuu qaadi doono. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin waxaa macquul xitaa Messi, Benzema, Lewandowski inay isugu soo haraan codeynta markay noqoto votingka. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama L'Equipe sheekada ay soo khulaasaysay. Sidoo kale tan shabakadan waxay kamid yihiin shabakadaha codeyn doono Ballon d'Or la bixinayo 29-ka November, waa bisha nagu soo fola dabyaaqadeeda, xafladoona ka dhici doonta dhankaasi magaalada Paris. Isla sheekooyinka abaalmarinta Ballon d'Or markii aan ka qabana, daafaca lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo kooxda Napoli u ciyaaro wuxuu ku tilmaamay Ballon d'Or go'aankii qaateen guddiga soo xuleen 30-ka ciyaartoy inuu wax lagu qoslay. Weliba wuxuu yidhi cadaalad darradii ugu weynada la sameeyey, sababta wuxuu ka dhawaajiyey saaxiibkiisa isku dalkiin Edouard Mendy inuu mudnaa liiska inuu soo galo, sababtoo Mendy Chelsea wuxuu la qaaday UEFA Champions League, inkastoo u sharaxan yahay abaalmarinta loo yaqaan Yashin Award ama goolahayaasha ugu wanaagsan Ballon d'Or, 10-ka goolhaye u sharaxan biladaas qayb uu ka yahay. Haddana Mendy wuxuu leeyahay dabcan Kalidou Koulibaly waa laga helay maadaama aan lagu darin 30-ka ciyaartoy u sharaxan Ballon d'Or. Sababta wuxuu leeyahay Gianluca Donnarumma waa lagu daray, asigana xaqa u lahaa ka dhawaaji inuu soo galo 30-ka ciyaartoy markii laga cabir qaato wacdarihiisa heerka sare uu ka dhigay Chelsea xilli ciyaareedkiisii kuwaad inuu kula guuleysto Champions League kaalin lixaad la uu qaatay. Marka wuxuu leeyahay Koulibaly ma aqaan sida dabcan wax loo qiimeynayo, waana ka xumuu ka dhawaajiyay saaxiibkay Mendy inuusan soo gelin safka ugu dambeeya ama 30-ka ciyaartoy Ballon d'Or u sharaxan. Mendy wuxuu noqday goolaayihii ugu horreeyay Afrikaan ah oo UEFA Champions League ku guuleysto, sidoo kaleetana Chelsea kaalin lixaad ka qaatay. Marka Koulibaly wuxuu leeyahay aadan kaga xumahay in ciyaaryahanka isku dalkana waa Mendy in gebi ahaanba shabakada France Football ee ninkan xaqiraad ku sameysay maadaama uusan soo gelin 30-ka musharaxiin ee ugu dambeeya. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karno kuwooda haatan ciwaanada sameynaya waxaa qaybka taageerayaasha Chelsea social media ambaraha bulshada si weyn kaga falceliyeen kadib markay arkeen garsooraha lagu magacaabo Anthony Taylor dhexdhexaadin doono kulanka English Premier League ka tirsan Sabdiga nagu soo fool ay wajahayaan kooxda Brentford. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin Taylor laguma kalsoonaan karo, sababta maalmihii ugu dambeysay waxaa laga sameeyey kaftano iyo dhaliil xooggan loo soo jeediyo ku aadan dhanka social media, maadaama uu ahaa garsoorihii dhexdhexaadinaya finaalihii UEFA Nations League, weliba dabcan lagu haysto goolkii uu ansixiyey ee shabaqa uu ku hubsaday ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, kubadaasoo garab dhaaf ahayd. Sidoo kale tan Isbaanishka dabcan ay tilmaameen in ay cadaalad daradii ugu weyneed kubadda cagta dhowaanahan ka dhacday go-aankii uu qaatay Anthony Taylor. Si kastaba ahaatee nidaamka cusub ee sharciga yaalla FIFA oo dhowaan la ansixiyay wuxuu yahay ciyaaryahanka xitaa haddii uu garab dhaaf ku jiro kubadda, daawadayaasha qiimo badan, uu soo taabtay daafaca kaleeta kooxda kasoo horjeeda ee falgal cusub in la bilaabi doono meeshaas. Markii laga cabir qaatan Mbappe wax qalada ma uusan gelin, offside ma uusan ku jirin, laakiin taageerayaasha Chelsea aaday kaga walacsiyay ninka lagu magacaabo Anthony Taylor oo waxay leeyihiin dabcan qaladaadkiisa badan. Sidoo kale tan waxay xasuustaan oo la ogyahay ninkan qaladka ugu weyn oo ka galay Chelsea Liverpool markay iska hor imaadeen English Premier League kulankii Anfield ka dhacay xilli ciyaareedkan, barbardhac xal kusoo idlaaday, kubaddii gacanta ku taabtay Reece James qaladkii uu galay casaan uu ku siiyey. Sidoo kale Maxamed Salah goolkulaha shabaq ku hubsaday, aaday kaga xumaadeen in James casaan gardare la siiyey. Marka taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ninkii kulankii Liverpool naga heliyay.
Iyo sidoo kale waxay muranka haatan dhexda uu kaga jiro UEFA Nations League Isbaanishka inuu ka helay. Labadaas arrin awgeed, taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ma aqbali karna Anthony Taylor axad inuu noqdo garsooraha dhexdhexaadin doono kulanka Brentford aan wajaheyno. Inkastoo dabcan guddoonka English Premier League ay go'aankooda qaateen, haddana taageerayaasha Chelsea walaac xoogan ay ka qabaan waxa uu sameyn kara ninka lagu magacaabo Anthony Taylor. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie. Waa hubanti AC Milan wuu isaga tagaa kadib markii saddex jeer oo kala duwan maamulka Milan isku dayeen qandaraas ku inay siiyaan ciyaaryahankan, laakiin uu ku gacan saray asigoo dalbanaya sanad kasta in la siiyo in ka badan 8 milyan oo euro, halka Milan ugu dambeyntii ay gaareen 6 milyan oo euro. Warbixinta ugu dambeysay Franck Yannick Kessie barnaamijka wargeysada waxaynu kula wadaagnay kooxda Barcelona baadigoob inay ugu jirto. Haatan waxaa ka cusub ciyaaryahankan Ivorianka ah kooxda Inter Milan oo AC Milan daris la ah in loo bandhigay qaadashada ciyaaryahankan, waxaana ka shaqeynaya wakiilkiisa. Sida La Gazzetta dello Sport ogaatay, ciyaaryahankan 24 jirka Milan wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017, si joogta ah kooxdan ugu ciyaaraa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Laakiin hadda waxaa le wakiilka ciyaaryahanka mas-uulka lagu magacaabo George Atangana wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta Inter Milan, wuxuuna dhahay Franck Yannick Kessie haddii aa u baahantihiin waa qaadan kartiin, balse Ivoriankan lacagta uu dalbanayo 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro inta u dhexeyso Inter Milan ma awoodo, taasaa walaac ku noqonayso. Waana macquul in Inter Milan ciyaaraankan ay qaataan, sababta waxaa la ogyahay ayagoo ku xumeynayaan dariskooda AC Milan Hakan Calhanoglu gacanta inay ku dhigeen xagaagii dhawaa oo ay si bilaash ku qaateen, mushaar fara badan siiya. Marka macalin Simone Inzaghi haddii maamulka Inter uu ku cadaadiyo in Franck Yannick Kessie loo soo qaado, Inter Milan dabcan gacanta ay ku dhigi karaan. AC Milan arrinkan waxba kama qaban karta, sababtoo ciyaaraankan si bilaash ayuu kaga tagaa. Laakiin waa qasab in taageerayaasha dabcan AC Milan si adag kaga farcelin doona arrinkan, maamulkan ay ku dhaliili doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka officialkan soo qaadan karna waxaa qaybkee goolayaha lagu magacaaba Sergio Romero ayaa haatan si rasmi ugu biiray kooxda lagu magacaabo Venezia oo Italian Serie A ciyaareysa. Ninkan waxaan ognahay Manchester United xagaagii dhawaan iska fasaxeen koox la-aan oo dhawaanahan ahay, ayadoo kooxa kala duwan, gaar ahaan kuwa La Liga Spain, wadaxaajood uu la galay, laakiin wuu u suurtageli waase, wuxuuna iska diiday dhankaasi Argentina inuu ku laab dalkiisa hooyo ama waqooyiga America uu aado, asigoo aaminsan weli inuu yahay goolhaye tayo wanaagsan kaasoo looga baahan yahay qaaradda Yurub. Ugu dambeyntii Sergio Romero haatan si official wuxuu ugu biiray kooxda Venezia, sida uu xaqiijiyay journalista caanka Fabrizio Romano. Annagana waxaan leenahay nasiib wacan. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Raheem Sterling ah wuxuu sheegay dabcan inuusan caqabad ku qabin, dhibaato gaarna u arkin inuu sii joogo garoonka Itixaad, laakiin ciyaaraankan wuxuu la imaaday hal sharuud. Wuxuu hi: "Waxaan u baahanahay toddobaad kasta inaan ciyaaro, sidoo kaletana kooxda kuwaad aan kasoo muuqdo." Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dareensan yahay in Guardiola ahmiyad uusan siinin sidii u siin jiray xilli ciyaareedka hore wixii ka horeeyay. Raheem Sterling xulka Ingiriiska si joogta ugu ciyaaraa, macalin Gareth Southgate wuu garab taagan yahay, laakiin ciyaaryahankan wuxuu diidan yahay City inuu mustaqbalkiisa ciyaareed u hibeeyo, maadaama uu ogyahay haddii Guardiola kooxda uu sii joogo in boos joogta uu heli doonin. Sida haatan shabakada caankeeda Sun ee daabaceyso, 26 jirkan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira Man City waxaa ka harsan 2 sano. Haddana wuxuu dalbaday haddii uu contract cusub saxiixay in loo ballan qaado boos joogtaa, taasoo waxaa le dabcan maamulka Manchester City aysan u ballan qaadi karin, sababtoo Guardiola kooxda looga dambeeya. Guardiolana ciyaaryahankan dhowaanaha uu ka tashtay. Marka waxaa le sheekada waxaa loo fahmi karaa Sterling inuu Man City isaga tegi doono. Ciyaaryahankan City wuxuu kusoo biiray xagaagii 2015, markaasoo dabcan 50 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Liverpool. Ilaa iminka wuxuu u ciyaaray in ka badan 302 kulan, wuxuu u dhaliyay 115 gool, wuxuuna la gaaray guulo dahabi ah oo ay ku jirto 5-tii sane ugu dambeysay saddex jeer la qaaday English Premier League oo hogaanka Guardiola si weyn uu kaga faa'iidaystay. Laakiin xilli ciyaareedka hore ilaa iminka waxaa muuqato Guardiola inuu ka tirtay Raheem Sterling. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer walaac xoogan haysta, sababta wuxuu ka cabsi markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada actionka Premier League la anba qaaday labadiis daafac ugu muhiimsan waa Harry Maguire iyo sidoo kale Raphael Varane inuusan heli karin, maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Sida haatan shabakada caanka ee Manchester Evening News ee daabaceyso, Raphael Varane hubanti ahaan waxaa la actionka Premier League kama soo muuqan doono markii laisku soo laabto, maadaama ciyaaryahankan dhaawac uu qabo. Sidoo kale tan Harry Maguire dhowaanaha Manchester United ma uusan u ciyaarin, wuxuuna ka maqnaa markii la fiirshay xitaa waajibaad gudashada qaramada oo Ingiriiska qayb ma uusan ka ahayn. Marka Ole Gunnar Solskjaer madax xanuun ayaa ahaa ama jahwareer, sida haatan Manchester Evening News ee leedahay, maadaama ciyaartooydiisa muhiimka ay ka maqan yihiin. Unitedna ciyaar adaga kusoo fool leh oo ugu soo horeyso Sabdiga nagu soo fool leh, kooxdan safarna u yihiin naadiga Leicester kulan ka tirsan English Premier League. Waxaa u xigi doono ciyaar xiisa badan UEFA Champions League toddobaadka dambe bartamihiisa ama Arbacada dambe inay la ciyaari doonaan kooxda Atalanta oo soo booqanayso garoonka Old Trafford. Marka Ole Gunnar Solskjaer waxaa lee damaanad qaad ma haysto ku aadanay in Varane iyo sidoo kale Harry Maguire actionka Premier League toddobaadkan ay kusoo laaban doonaan. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta kuwooda xiisaha badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.